Dhexgeliyey ka dhex bax.
War degdeg ayaa hadda soo dhacay. Ciidamada cirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia, ayaa la sheegaya inay hawada ka celiyeen diyaarad u saarnaa fanaankii weynaa ee reer Somaliland, Maxamed Siciid BK, oo rabay inuu ka qayb qaato oo ka qayb galo xafladda xuska 1da August oo dhici doona dhowaan.
Hadal yuu kaa tegin, hadal yuu kaa tegin.
Baan u salaamayaa bulshaweynta reer Puntland.
Reer Garoowe in badan baa sugaysa Maxamed Saciid Cabdi BK. Isagaa horta Garoowe oo dhan reer Somaliland kusoo dhaweynayo, waa meel uu ku soo barbaaray.
Aad baan u salaamayaa bulshaweynta reer Puntland. Waan joognaa, Ilaahay wuuna nabad keenay.
Fanaankii weynaa ee Maxamed Siciid BK waxa uu yimi magaalada Garowe, iyadoo weliba si fiican loogu soo dhoweeyey. Haddaba waxyaabaha la yaab kale social media haystay ayaa ah in dad reer badan oo weliba Laascaanooda ay lahaayeen waxaan ka celinay safarkiisii oo aan ka baajinay, oo ciidamada ka tirsan Waqooyi Bari ee ciidamada cirka ayaa ka celiyey Garowe, oo weliba ka celiyey inuu yimaado Garowe. Waxyaabaha la yaab kale weeyaan. Bal horta waxaad ila daawataa ninkani wuxuu ku hadlayo.
War degdeg ayaa hadda soo dhacay. Ciidamada cirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia, ayaa la sheegaya inay hawada ka celiyeen diyaarad u saarnaa fanaankii weynaa ee reer Somaliland, Maxamed Siciid BK, oo rabay inuu ka qayb qaato oo ka qayb galo xafladda xuska 1da August oo dhici doona dhowaan. Maxamed ayaa xiliyadii dagaalka ay ku jireen dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed runtii kamid ahaa fanaaniintii aadka waxaweeye u taageeraya ciidanka maamul goboleedka gobolgoodska ah ee Waqooyi Galbeed, oo rabay inuu yimaado deegaano u dhow waxaweeye oo deris la ah dowladda Waqooyi Bari. Ciidamada Waqooyi Bari, ciidamada cirka iyo badda iyo dhulka oo runtii aada loo tababaray aadna loo carbiyey, ayaa ku guuleystay inay hawada ka celiyaan diyaaraddaas jooga hoos ku soconaysay, lidka diyaaradahana ku qabtay. Waxaweye amarkii la siiyeyna uu ku kala wareegay. Hadda ayuu sheegay inuu dhibaato weyn la soo kulmay, bartaana uu ku baaqday, safarkiisina uu ku joogsaday. Oo u hambaleynayaa ciidanka cirka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Adeertani waa awood weeye, cirka xitaa isbaara noo taala. Ciidamada cirka Waqooyi Bari ayaa diyaaraddii BK celiyey maanta. Britolo darajooyin baa la bixinaya 3da bisha August. Waxaa kusoo wajahan caasimadda Waqooyi Bari Sayid Xamse Cabdi Barre. Sayid Xamse Cabdi reer Laascaanood, waxaan rabaa caasimadda, waxaan rabaa inaad soo dhaweysa ra-iisul wasaaraha, inaad 3 cishan haysanaa. Beri maaha, 3da August waaye. 3da August buu imaanaya sida xogtaan ku hayo. Sayidkaa la soo dhaweeyey, ciidamada darajo la siinaya, ciidamadii cirka, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 26aad baa la dhisayaa. Saraakiisha taliyihii ciidanka lugta, taliyihii ciidanka guutada 26aad oo la magacaabayo ayaa jooga. Caawa ku yimaadeen Laascaanood. Updatekan haysta, updateka haya. Inuu buuqoona ma damayo, makhaayadiinu yini demin. Shooladii ra-iisul wasaaraha inoo socota Augustna, 1da August ilaa 3da Xamsaan soo dhaweynaynaa, muuqaalaan samaynaynaa, darajooyin baa saraakiishana la siinayaa, ciidan xoogan baa la dhisayaa. Meesha loo yaqaano waxa weeye Lascaanood baa ciidanka dhan lasoo bandhigayaa. Waxa weeye xooggii dalka Soomaaliyeed baa lasoo bandhigayaa. Aad saaran Ceel Buuna, ciidanka Sanaag ayaa la qaramaynayaa. Taliyaha ciidanka 26aad ee Soomaaliya ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari nin Sanaag kasoo jeeda weeye. Dekadii baa loo diraya. Midda kale, safiirka Turkiga la socda. Safiirka Turkiga dekadii noo dhisayey aan beryaha idinka sheekeyn jiray, barow inoo imaanaya. Updateka haysta reer Waqooyi Bari, barow inoo imaanaya. Waa turkiyeysanaynaa, cidna u joojin mayno. Cid aynu naqaanaa ma jirto, qof aynu qalbigiisa ilaalina ma jirto. Habaar ma rabno, calaacal waa ka gudubnay, beerka inu madow cidna ma naqaan. Danteenna aynu naqaan, dowladdeena Waqooyi Bari baynu naqaan, dekedeena Laasqoray baynu naqaan, caasimaddeena Laascaanood baynu naqaanaa. Wixii yuusaya, wixii ciidamadii cirka Waqooyi Bari ayaa diyaaraddii BK celiyey maanta. Isaaqow soo dhawaada, walaalahayow Waqooyi Bari. Maxaa annaga xubaan ka qaadi karaa? Dadka shacabkayga waa la arkaay, yaa annagana xumayn karaa? Ma dhulka nalala leeyahay? Ma Laasqoray baa aniga wiilala sheegan karaa? Ma Laascaanood baa wiilala dhul Dhibaantaa la sheegan karaa? Ma Xingalool baa wax ka bedeli kartaan? Waa anaga ka dabaaldegaynay. Ma Yub baa wax ka bedeli kartaan? Ma Hadaaftiin baa wax ka bedeli kartaan? Ma Baran baa wax ka dabaaldeg? Yaa wax naga bedeli kara? Annagaa dhulka leh, annagaa leh. Waqooyi Bari baanu aaminsannahay, jiilka soo kacayaan nahay, eliitkii Warsangeli baanu nahay, eliitkii Waqooyi Bari baanu nahay. Deked baanu doonaynaa, dowladnimaanu rabnaa, madaxnimo Soomaaliyeed baan rabnaa. Xasan iyo Xamsena weligood annagaa ku haynana meesha.
Qofkii yuusayaa ha yuuso, wixii isjeclaanaya ha isjeclaadeen. Innagu inaan isjeclaanaa muhiima. Eeraan mataqaaneen? Eeraan war caawa firiisu halka igama dambeeyo. Hadduu tago ninka lagu bedeli lahaa waa diyaarsan. Mustaqbalkan iyo dowladnimadan dhallinyaraa keensatay, isbahaysatay, jamaahiir la dhaho dibadda deg joogta. Dhuuxayagii baa ku maqan warehouse baan ka shaqaynay 5 sano. Xoolahayagii iyo naftayda iyo maalkaygi baa ku maqan. Soo maray Laasqoray soo martay ama Laascaanood soo martay, dispute area wax ka liitaa ma jiraan dunida oo qof lagu dhahaa. Dhulkan waa dhul lagu muransan yahay. Yaa gaarsiiyey? Dadkaygoo tala xun baa gaarsiiyey. Annagaana dadkayga saxayna maanta. Intii talada xumayd, inta talada wanaagsan baa saxaysa. Wixii kaftan ee ciyaar iyo dhallinyaranimo ah waa meesheeda, laakiin run markay tagto, nin rayga waa la yaqaan nacas, laakiin lama malayn karo. Run markay tagto, war gurigayga anigu nina gurnimo kula tartami maayo. Anigu Laasqorayo dekad ah oo 10 markab ka baxdo oo geela Ogaadanaya, geela Dhubaanta laga dhaafiyo, gorgorta ka geli maayo. Si walba aanu isu layno, reer Sanaag, reer Sool, Warsangeli, Dhulbahante, Fiqshini, wax walbana dhex maraa. Ogow, dowladnimadan Waqooyi Bari waa lama taabtaan wey. Horta taa ina aaminta Allahayd ku duwo. Ciyaalkan yararka ahee narrative-yada hadda bilaabaye, jiibiyada ahee, reer miyiga ahee, dowladnimada ku barwaaqoobayow, annagu kaadadeedaan u soo cabnay in North East State of Somalia ay dhisanto. Annaga in Laasqoray suuq yeelato, inaan dekada yeelano, inaan caasimada yeelano, in madax Soomaaliya noo timaado, inaan madaxweyne yeelano, inaan doorasho galno. Annaga adeerka Cali Janet 11 sana aragtida, 11 sano ka hor baan fikirkan media ka baahinayna. Afhayeenka Maaqri Khaatumo markaan la baxaynay, xaggaad joogteen? Social media ba isticmaali jirteen? Aragtida ma aaminsanideen? Ma ku fikiri jirteen dhulkiina inuu yeesho maamul goboleed? Ma ku fikiri jirteen inaad caasimada yeelataan? Ma ku fikiri inaad dekada yeelataan? Madaxa Dhulbahantay Warsiga inay tartanto ma ku fikiri jirteen? Waa maya. Marka habeen miydinaa jirin. Haddaad waxa weeye yab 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 yuus iyo calaacal iyo habaari, maxaa nala ka qaadi kartaa? Bal waxa yaa dhulka ila leh? Laasqoray yaa ila leh? Baran waa ninka caawa arka yaa ila leh? Buuhoodle yaa ila leh? Laascaanood yaa ila leh? Taleex yaa ila leh? Xingalool yaa ila leh? Yube yaa ila leh? Ma Warsigee Dhulbahanta loo kala sheekeyn karaa? Ma qof baa annaga wiil Isaaqay, wiil Majeerteen miyaa annaga noo heshiin karaa? Oo haddaan noo heshiisan, annagu inaa heshiinaya diidaya. Bal ii sheega, haddaa Isaaq iyo Majeerteen oo isbahaysataan oo heshiis noqotaan siyaasadeed oo gacmaha isqabsataan oo maamulka Puntland harti wada lahaa u noqdo maamul cuqdad ka qaba Sanaag iyo Sool, yaa annaga noo diiday inaan heshiino? Marka saasa loo baahan yahay. Cidna noo diidayso, cid noo diidaysa male. Axmed Foocadaw, maalin baadna taageertay, Jigjigaad booqatay, Garow waad tagtay, waxaasoo dhan inta la laabtaan. Hadda maxaan wataa? Shalayna maxaan ahaa? Maanta maxaan ahay? Shalay maanta kuilow. Marka I am Waqooyi Bari, I am Laasqoray family, I am Laascaanood family, I am muwaadin dalkan iyo dadkaan u dhashay. Heshiiska heshiis baa ka dambeeyey. Heshiiska Isaaq la gasheen iyo qaaraanka Isaaq la gasheen, kana Dhulbaanta la galay baa ka dambeeyey. Horta taa laqa ilmaha yararka ah ee website-yada iyo meelaha iyo Twitterada iyo sawirka iyo cuucda iyo xildhibaanbaadka. 30 hadday tagaan baa kor 30 kalaan ku bedelayna. 30 hadday tagaan, 30 kalaan ku bedelayna. Haddii cid walba tagto, Waqooyi Bari leeci mayso. Taa laqa. Ninkiina nacabow laq, ninkiina nacabow laq, kii aan doonanow laq, kii qunuudayo habaartan, kii hooyada wasayo was. Annaga wax naga kagal ma jiraan. Annaga kumana habaarayno, annagu deegaankaaga ma hayno, annagu kuma aflagaadeynayno, annagu cadow kuusoo raaci mayno, annagu shay qaaraan la geli mayno, laakiin dowlad dhiskayga annagu gorgortan geli mayno. Mustaqbalkayga nololeed, environmentigayga inuu dekado yeelo, booda yeesho, inaanu caasimada iyo dekada yeelano, export import inaan yeelano, inaanu cargo-ye ka rarno Laascaanood, inaanu maraakiib ka dirno Laasqoray, adeer gorgortan ma gelinayno. Taa laqa, aamina. Waa ciyaalka lagu ciyaaraya ee barwaaqada ku koray laasta 40-ka sano ugu dambeeyeyo. Taasaa idiin sheegaya. Mustaqbalka Warsangeli iyo Dhulbahanta waxaa gacanta ku haya dowladda Waqooyi Bari. Shacabkuna iyaga hadlaya. Afar dhadhama raac oo Israa'iil iyo Yuhuud u shaqeeya oo cadow u shaqeeya oo Soomaalida kala gooya ka dambaynaya, ka dambe raba, oo dhuuriqaato ah, oo mustaqbalkayga shalay ku ciyaaray, maanta annagaa idin tashanay, annagaa idin tashanay. Tan annagaa dhisanay. Liidka iyo dhallinyarada soo kacday ee soolaysana ka baa dhistay. Wiilal baa u dhintay, kuwa qurbo wareegaya, kuwa dhaqaale bixinaya, noloshooda halkaa isqabtay. 2000 ay soo shaqeeyeen, 700 qaaraan ku bixinaya.
Ka dagaalamaya waxa wax u diraayay ka warehouse ka shaqaynaya, dhuuxiisii, naftiisii, noloshiisii. Rooti baan isbarsan jirnay 2023, rooti Pringles baan ka shaqayn jiray anigu. Ilaa iga sarreeya. Hay, wiilka Warsangeli ee Buraan ka soo gurmuday, wiilka Warsangeli ee Yuba ka yimi, lacag baan u dirayey. Saa waxaa rabtaan inaad iska waxa weeye BK qaranqaran Tamiim Shiina Culay Fihiimo, maxay naga soo bedeli karaa Shiina Culay Fihiimaas? Haddii midna Hargeysa ka dego, midna Garow ka dego, muxuu ka bedeli karaa dowladnimada Waqooyi Bari? Ma imaan karaa? Ma ka hor imaan karaa? Cudud ciidan ma leeyahay? Shaksi anaga wax naga bedeli maayo. Shaksi mustaqbalkayaga dilaya oo suurad xumeynaya oo karaama, waxa weeye, karaamadeeda ku ciyaaraya, annaga waxba naga bedelaya. Horta taa inaa aamintaan Ilahay ku duwo. Haddaad naga afdheer tihiin, haddaad naga narrative badan tihiin, haddaad kicin shacab naga badisaan, haddaad naga af Soomaali badan tihiin, yaa adeer, media waa wada joognaa, aaladan waa wada isticmaalnaa. Aniga ninkii iga dubaala dheer oo iga dulbood Laasqoray dowladda waa geynaya, mustaqbalka Warsangelina waa ka shaqaynaya, dekadna way yeelanayaan. Madaxweyne Warsangeliya iyo Warsangeliya dekadana mustaqbalka waa la arki doonaa. Wiil Warsangeliya madax ah oo salaan loo saarayo iyo Laasqorayo dekad ah oo 10 markab ka baxayso. Suma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saan wadkii u huba waan u hubaa, ama waa dhimanaya ama way dhacaysa. That's it. Yacnaha aragtida weligay ma bedelayo. Wixii booqashaa oo dalxiisa oo ah, war anigu anagoo Garowe jooga baa 18 May loo niikinaya. Ma u niikiye? Maxaan lahaa? Maxaan lahaa? Eryadan lahaa Facebook fiiriya, daawada. Anoo la dagaalamaya siyaasiyiinta Waqooyi Bari, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, ayaanan aqbalin Isaaq inaan niikiniyo, sababtoo ah waxaan ahay waa saqaandeeno. Anigu wiil Hartiyaan ah, anigu wiil Harti Waqooyiya baan ah, anigu wiil Laasqoray Lascanood le baan ah. Waxaan isku hayno, waxaan isku nahay baa ka weyn. Taasaan aaminsanahay, mana bedelayo weligay. Tani waa isdili karnaa, waa ismaayi karnaa, waa iscaayi karnaa, wax kastaan isku sheegi karnaa, laakiin we are Waqooyi Bari State of Somalia. Waxaynu nahay muwaadiniin reer Waqooyi Bariya oo leh isha dhaqaalaha, leh caasimadii, leh dalkan iyo dadkan wada leh, dowladnimadan ka wada dhistay. Tigid baan u goostay. Adeer Suldaanow, foostaa socotee baranna waa sii daayaan. Barantaa sheegayso saacad ka hor baa sii daaya isuga adeer kacday. Marka mid aamina dadkaygu, war maraa laguu tasha, war mara la dhaho Somaliland baa lagu samaystay 30 sano ka hor, 40 sano ka hor maraan tolanay. Dekad baa lagu dhistay Berbera dhaho, dekadda Laasqoray baan dhisayna. Caasimad baa Hargeysa lagaaga dhigtay, caasimadda Laascaanood baan leenahay. Bad iyo buur iyo bannaan intay haystaan waan haysanaa. Cududay haystaan cudud ka badan baan leenahay. Hal urur baa khalkhal gelisay iyaga dhan, hal urur oo ururka waxa weeye bahalkiya. Marka yaan dib laydin celin, yaan maankiina la bedelin, yaan aragtidiina la bedelin, yaan jiritaankiina loo gurgurtimin. Dispute area yaan lagu noqon, yaan lagugu oran oo dhul lagu murasan yahay. Adaa ka badbaadiyey shalay, adaa ka badbaadin doona. Inuu gobeedka waxa weeye waxa u neekanaya calaqaataha ee ka soo jeeda Seena, ka soo jeeda ama Sool ka soo jeedana, yaa dheg loo dhigay. Horaa loo soconaya. Waxaynu wada leenahay baynu haysanaa maanta. Salaamullah Abaanduule, saaxib, ku salaamay Abaanduule. Waxaynu wada leenahay wax adduunka ka qaalisan oo Soomaali dhexdeeda la helaa, dowladnimo ka qaalisan ma jiraan. Adduunka o dhan baynu ku xidhannay. Caddaan baa inoo yimi maanta Laascaanood. Ma caddaan baa imaan jiray Laasqoray? Ma caddaan baa imaan jiray Baran? Maanta Laascaanood baa dowladdu joogtaa, caddaan baa jooga. Tomorrow imise maalgashada imaanaya Laasqoray? Imise Chinese baa imaanaya? Imise ranji ka dhoofinaya? Imise bun ka dhoofinaya? Imise markab baa ka baxaya? Imise xoolaha inaga gadanaya Carab ah? Imise waddanoo baynu carafada ariga geenayna sida Berbere iyo Boosasaba looga kaxeeyo? Wow, aragtidaadu ha fogaato, maskaxdaadu meel dheer ha ka fikirto. Ka fogow goonigoos, ka fogow kala jab, ka fogow inaad ku noqoto dispute area ee dhib lagu mursan yahay. Waxaan ka dagaalamanaa annaga waa aragtida ah Sanaag waa lagu mursan yahay, Soolna waa lagu mursan yahay. Ma wax kalenu ka shaqaynayna? Ma wax kalenu doonayno? Ma inaanu caalamka la sheekaysano oo madaxdeena Jamaal Maxamed Xasan maanta uu jeenaha joogo bay miyaynu haysanay? Wax kasta oo adduunka inoo soo diro, awal waxna Somaliland baa qaadan jirtay, waxna Puntland, laakiin maanta innagaa qaadanayna. Taa wax ka weyn oo ka qaalisan ma jiraan. Kadib baa noo soo socota.